Waa munaasabad ay xilka kula wareegayeen lixdii xubnood ee komishanka cusub ee doorashooyinka qaranka Somaliland oo dhowaan lagu dhaariyey madaxtooyada. Waxaana munaasabadaasi qayb ka ahaa komishankii hore ee doorashooyinka iyo shaqaalaha komishanka. Munaasabadaasi oo ka dhacday xarunta komishanka ayaa waxaa halkaasi ay xubnihii hore ee komishanku ka jeediyeen hadallo ku aadan waxyaabihii ay qabteen muddadii ay xilka hayeen iyo dardaaran ay u jeediyeen xubnaha cusub.
Waxaanu soo qabannay oon maanta idinku wareejinaynaa diiwaangelin codbixiyaal oo casri ahayd oo hore Afrika iyo dunidaba ku cusbayd. Qaybintii kaadharhka waxaa idiin diyaar ah in ka badan 700,000 oo codbixiye oo maanta haysta kaadharhkoodii. Miisaaniyadda komishinku ku shaqeeya waa laba miisaaniyadood. Labadaa miisaaniyadood ku shaqeeya mid waa ta sanadla ah, midna waa ta doorashada ama diiwaangelinta. Waxaan halkan idinku gudbinaynaa accountka Dahabshiil ee lacagta qalaad ee adag waxaa idinku jira $55.51. Accountka Dahabshiil ee gudaha waxaa idinku jira isagana $707. Accountka 174 waxaa idinku jira 279,511,701 shilin Somaliland ah. Daarasalaam Bank waxaa idinku jira $2,208.02. Accountka bankiga Somaliland oo external waxaa idinku jira $2 milyan ayaa idinku jirta. Accountka 204 waxaa idinku jira 37,831,000 30 iyo 18 ayaa idinku jirta oo Somaliland ah. Accountka 222 waxaa idinku jira 1,541,280.
Guddoomiyaha cusub ee komishanka doorashooyinka Cabdirashiid Riyaraac ayaa isaguna halkaasi waxa uu ka sheegay inuu dhex u noqon doono xisbiyada qaranka ee uu tartanku ka dhexeeyo.
Marka waxaan leeyahay insha Allah waxaanu runtii dee qarankuna oo ku mahadsan yahay noo soo xushay, annana aanu usoo guntanay inaanu halkii ka sii qaadno oo wanaag badan aanu soo kordhino oo aanay dub uga dhicin insha Allah haddii Alla ka dhigo. Ilaahow aqoonna ha nagu cadaabin, eexana ha nooga tegin. Waa arrin weyn oo Soomaalidu markii hore ku dhaqmi jirtay. Macnaheedu waxaa weeye dee wixii garasho aada garan weydo Ilaahay dee kugu cadaabi maayo, dembi malo dee garan weyde. Laakiin Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa inaanu eex nagaga tegin, eex inaanu nagaga tegin oo aanan eexan, oo aanan idinka idin kala eexan, oo aanan qaranka u kala eexan, oo aanan xusbiyada iyo hawshaynu wadno u kala eexan. Sidii aanu ku dhaaranay iyo sidii aanu usoo marray inaanu dhexdhexaad iyo cadaalad hawsha ku wadno ay dhab nagu tahay oo aanu awaamirta Ilaahay fulino. Aada iyo aad baan dhammaan idiin salaamayaa.
Waxaa xusid mudan in weli ay maqan tahay xubintii xisbiga Waddani u matalaysay komishanka doorashooyinka oo 7 ku noqon lahayd xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka, balse uu xisbiga Waddani ilaa haatan mowqif adag iska taagay xubnahan cusub ee loo doortay komishanka cusub ee doorashooyinka. Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.